Waxaad ma ogaatiin muddada kooban ay idinla joogeen dadkii aan soo dirnay ilaa iyo hadda gobolka Banaadir 8 guddoomiye degmo ayaa idinla joogtay, horey idinla joogta, maantana 4 kale ay la socoto iyo intaasoo agaasime. Gobolka Banaadir waa soo guuray, wuxuuna u soo guuray inuu cadowga idinka xoreeyo oo idinla shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa cadow marka la yidhaahdo in wax badan oo dadka qaarkood isweydiinayo. Cadow ka daran ma jiryo ninkaad ka hoyo weyso ood ka hergeli weyso, nin hantidaada kula maamulaayo, nin gabdhahaaga kula maamulaayo, nin lacagkaa dul samaynaayo, nin ku dilaayo naftaada goynaayo. Cadow ka weyn miyaa jira? Waa maya. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qatala duuna nafsihi fa huwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fa huwa shahiid, waman qutila duuna cirdihi fa huwa shahiid. Waa shahiidow yidhi qofka naftiisa isoo difaacaya dhinto, qofka asigoo maalkiisa ilaashanaya difaacaya dhinto, qofka asoo cirdigiisa difaacaya dhinto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa shahiid. Hadday jihaadkooda uu dhab yahay, amaakinta la heesto may xureeyaan oo muslimiinta laga heesto, may kuwa ka dhex yimid gaalada, gaaladay ka dhex yimideen may xureeyaan hadday dar alla qabaan. Hantida ay idinka sameeyeen guryaha ugu dhaadheer magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin, qaarkood ayay ku leeyihiin. Lacagaa la idinka sameeyaa, dadka lacag laga sameeyaa, zakawaad iyo tabarucaad iyo hebelow hebelow iyo dhegtaa laga soo qabto iyo hebelay waasaan iyo ayaa la rabaa in maarata maalin kasta laydinku gumaysto. Gumaysi lixdankiyaan diidnay, lixdankii 1960kiyaan gumaysi diidnay, haddana ma ogolin.